Nin baa inan la ballamay. Waxay ku ballameen marka roobku doohaynoo ahaato, sidii caadada u ahayd reer miyigeenna. Dabeetana xilligii roobkaa la gaadhay, jiilaalkii oo dhan buu iska samrayey, roobkii baa da'ay. Dabeetana inanta reerkoodii iyo inanka reerkoodii baaba isdilay, laysmaba arki karo. Hadduu reerka inantoodii iyo dhulkii tago waa la dilayaaba dee ninkii. Haddana ballankii inanta uu la galay isagoo ilaalinaya ayuu aabbihii la hadlayoo geele ugu yimid, oo aabbihiibaa habeenkii oo dhan isagoo dul fadhiyo oo dhulka calxariiqaya arkay oo maxaa kugu dhacayoo wuxuu u sheegay inuu inan ballan la galayoo aabbihii oo inan kumadi ahaayoo doonayay inuu guursado ayaa yidhi orod reerkii tago, awrkii inay hebel kaxayso, magaaladii geeyo, iibiyo, dabeetana inantaa aad doonaysay doono oo adoo wada la kaale. Dabeetana awrkiibuu intuu soo kaxeeyey buu reer Hargeysa agteeda kaga tegey. Dabeetana jiiddii inanta reerkoodii ayuu qabtay.
Waay.
Inanta reerkooda iyo inanka reerkooda jiidda u dhaxaysa waa meel libaax badan. Jacaylka iyo ballanka inantaasee wadaa libaaxii buu yidhi ninkii jiidh. Habeenkii oo dhan buu socday. Markii dambe uu meel mar ayuu arkay libaaxa, waa ka dabale. Wuxuu gartay inuu libaax raad gurayo. Wuu cararay, geed buu fuulay, libaaxii baa laacay. Dabeetana wuu gaari waayey libaaxii. Dabeetana libaaxii baa aada uga hoos qayliyey. Dabeetana gidaarkii geedkiibuu ku dhegay. Nin calool adag buu ahaa. Libaaxii baa daalay. Goor libaaxii daalay ayuunbuu arkuun geedka dushiisii maska jamamamamaxda haya ya. Dabeetana maxaad ma maska ma libaax? Dabeetana intuu aayar isdejiyey buu ma surkaa qabtay madaxiio ayuu maska qabto, wuu soo gundhiyo, dabeedna wuu sii daayey. Libaaxii baa is yidhi ninkii wuu soo dhacay, mas aad u weyn buu ahaayo. Libaaxii buu qaniinay, ayaa maskii qaniinay, maskiina libaaxii buu ku dhuftay oo isla dhinteen. Waagii baa beriyo, saasuu eegay oo wuxuu arkay inay labadiiba isla dhinteen. Aayar buu geedkii ka tego, ilaa maalintii oo dhan buu ordayey. Inanta reerkoodii buu gaadhay. Inanta reerkoodii markuu gaadhayna haddii la arko waa la dilaya. Wax xoolahoodii sumadeedii labuu eegeegay. Dabeetana awr buu arkay, wuu dabagalay. Dabeetana wuxuu arkay laba habloodoo awrtii dabraya. Labadiibuu u fiirsaday, mise mid baa inantii uu doonayay. Inantiioo markuu siri la hadalba afar qoryasito ilmaadeeriyiin baa soo istaagay. Dabeetana inantii wuxuu ka meeraystaba goor dambey ka tegeenoo inantiioo awrtoodii gaar u carraabinaysa ayuu heblaayo heblaayo yidhi intuu geed yar afka saaray.
Waay.
Waa kuma? Waa hebele. Waar maxaa ku keenay? Naftaada miyaad soo nacday? Ma colaadanaad u soo badheedhay? Dabeetana waa ka yidhi laakiin libaaxiisa aad u soo dhaaftay, waa ta tiri naamaskaaba nagaga daraay ya. Dabeetana ninkii inantii waxay ku tiri bal halkaa igu sug. Markii ay gurigoodii gashay ayay adhigii inta yar listabay qolkii guri gaara bay leeyihiin habluhu, kiibay gashay. Saddex hablood iyo afar inanoo qoryasito reerkooda ayaaba u soo sheeko tego, waa loo soo sheeko tego buulkii inanta. Ninkuna ilaa maanta ilaa xalay buu soo lugayo, u gaajoonaya. Dabeetana waa ka soo cararayoo waa ka adhigii ka didayoo waa ka intuu dhegaystay buulkii ayuu halkii inanta ku beegnayd soo geliyey dhenged. Inantii baa dabeedna ka sheekaysoo tiri qisa noocan oo kalea baa dhacdayoo laba qof baa ballamay oo sidan innaga iyo reerkan oo kaleo. Dabeetana ninkii baa yimid oo halkaasoo kale ayuu dhenged ka soo geliyo. Inantii baa tidhi sheekayntay sidan oo kale uga sheekaysay ayay tidhi waar hedi ma hedi kuwaday mise hamba kuwaday mise hunguri kuwad? Hedi hadday kuwadda soo galbay tidhi ilmaadereeyo qoryo sitaa jooge sidanaa u sidataan oo kale. Haddii hunguri kuwadana orod sibraarkaa caanaha halkaa ka qaado iska tag. Haddii hamba kuwadana halkii aynu ku ballannay daan kugu imaado. Halkii buu tegayoo waagii baa baryayoo halkii bay ku soo martay oo caana ugu keento. Gelinkii dambe iyadoo xoolii carraabinaysa, waa bal halkaa caawa joogo dee iminka sidaadii reera adhiyaha ka didinine halkaa joog bay ku tidhi.
Waay.